Macaan hooyoy, adduunyadan Ilaahay balaariyey uunkaa kuwa.
Daahirow, waxaa dhacday 2013-kiiba sheekadani dhacday. Marka 2013-kii sheekadani dhacday, anigoo ma haysan aabbo, hooyaday annaga ina korsanaysay, guryahay ka shaqaysaa dhiska aqalada la dhisaa, kuuliyada ka shaqaysaa.
Waay.
Aniguna markaa subaxii hooyo waa la kalihi jiray, 4ta habeenimay kalihi jirtay. Waxaan samayn jiray khamiir yar oo maxaa daanay lagu iibiyo gidaarada aan samayn jiray.
Waay.
Markaa khamiirka ragga intay shaaha cunayaan, inta quraac dhiska ragga calasha shaqada loo diray ninba quraaca khamiirka usii cuni jiray.
Haye.
Waxaa dhacday sidii maxaadan khamiirka aan u iibin jiray ayaa maalin maalmaha kamida ay hooyo maxaydaanay lacag iiga dirtay ninka Cabdirasaaq Muuse Aw Axmed la yidhaahdo. Way isla shaqaynayeen.
Waa la yaqaanaa. Waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa Cabdirasaaq Muuse Aw Axmed, guryaha dhiska qaldadlaaquu ka ahaayo, qolada qaldada laaquu ahaa.
Waa aqaanaa.
Waxaa dhacday ninkaasaa maad aragtay maxay ahaydaan ayaa loo yaa la iga diray lacag. Waxaa la iga diray halka suuqa magaalada Boorama ku dhex taala oo ku taala Hotel Awdal halku ku yaalo ayuu markaa guriga qayb qabya ka ahayd.
Waay.
Lacagta xaggaasaa lagu bixinayay. Waxaa la ii diray lacagta meelaha maxay daanay 5tii galabnimo ayaa maxay daanay la ii diray. Waqtigaan waxaa markaa meherada i mudday aan lacagta ninka usoo doonay waxay ahayd salaadii maqrib.
Abti Daahir, lambarada luuqa kuu soo dhigay, ha kuu soo diray.
Haye, wara shaqeeye habtay. Haye.
Salaadii maqrib eedaankii ugu horreeyeyba aniga guriga galay lacagta. Markaa qofkii ugu dambeeyey anigay ahayd. Markaa hooyo way sii ogeysiisay. Markii hore waxay ka tiri inanta yar baa lacagta usoo diranayaa, iigu soo dhiib, hawl baan leeyahay, ma iman karayo, waan daalay bay tiri. Haye buu dhahay. Markaa waxaa dhacday ninkii lacagta Daahiro waa u doonay. Meel waxaa jirta guriga markaa saasuu u dheeraa, meel bakhaar ah. Aniga xaggan oo kaleu meel yaroo kursi ay ii dhigay. Fadhiisabiga dhahay, waan weysiisanayaa, lacagta waa ku siinayaa. Waa iska fadhiistay. In yar kabacdi hadday sidaa uu u wareegay Daahiro, waxaan arkay halkaa margiga ayuu wax igaga dhuftay. Haddaba waxaa u dhacay markaa saasaa u dhacay. Sidaa markaan u dhacay waxaan sitay xijaab yar baan sitay iyo maxay daana garan iyo haaf iyo gaarin gacmo dheere ah iyo haaf iyo surwaal baan sitay. Uu qabtay xijaabkaygiibu qoorta saa igu duubay, waan la qayliyey, waan la xarbiyey. Uu qabto sabaaxad bii iga degay, wii sabaaxadeeyey. Markaa ninku waa nin laf weyn, waa nin muddo karo aniga iga weyn.
Haye.
Waqtigaa 15 jir baan anigu ahaa.
Haye.
Fahamsa?
Haye.
Waxaa dhacday wuxuu iga samaysanayay wuu iga samaystay aniga.
Markaas ma gabar ataa bigra mise naag la soo qaban jirata?
Gabadh baan ahaa markaan 15 jir, gabadh baan ahaa, maa guursan. Dhiiggii ugu horreeyey sanadkaa, dhiiggii ugu horreeyaa iga yimiday.
Bismillaahi raxmaan. Haye.
Waa sanadkii dhiiggii ugu horreeyay aniga iga yimiday weeyaan.
Haye. Bismillah.
Waxaa dhacday maxay daanay waxaa dhacday marka aniga wuxuu iga samaysan karaayo waa iga samaystay. Aniga nafsadaydu meel ay joogto, meel calashan ay xaaladaydu marayso markaan garan waayey baan waxaan iska arkay meel waxaa jirta markaa halkaa ay dhibaatadu ka dhacayso, buulal waxaa jira hadhuurka lagu iibiyo Boorama oo maad aragtay saa loo bulbulo, guri hadhuurka dhexdeeda meeshaas ku taallaa.
Waa aqaanaa. Waa aqaanaa. Haa, waa fahmay meesha sahay.
Halkaasaa maxaa dhacday meelaha meel yaroo u dhow oo buula ayaa markuu isoo qaaday ay dhiba anigoo koomadii iskaga jira ama iska sirirsan, tafahayga dhiiggii ka socdaan, jirkaygaani jeexjeexan yahay ayuu bannaankaa igu tuuray. Waxaa i arkay, Allaha u naxariiste, odayga iminka uu dhintay, oday la odhan jiray Naqruuma oo la garanaya baabuurta waxa u kala gooshta Wajaale iyo Jigjiga.
Haa, waa aqaanaa. Meesha salaanka ku shaqeeya, masaajida baabuurta.
Odaygaas aniga isoo Odaygaas aniga isoo qaaday, i keenay maxaa idaanay halkii baajaaj buu isoo saaray. Baajaajtii waxay igu dhaadhicisay maxaa idaanay markaa baajaajku markaa jadiid bay ahayd, meel laameeyay igu dhaadhicisay. Waan iska socday saan kordhi meel iskaga tukubayay, iskaga tukubayay. Labadaydaa tafood way dhiig baa iga socda, xaaladaydu ma sahlana, cidhbaha dhiiggii baa soo gaadhay. Gurigii baan iska aaday. Hooyo may iman. Markaa hooyo habeennimadii waxay noo timiday 4tii habeennimo, anigoo xaaladaydii bariga dhaxay marayso, calashan xanuun iyo qaraac iyo waxaan ku leeyahay calashan silicsan oo kaadida i gubayso, kaadidii xataa markaan kaadi istiraado calashan jirkayga ay soo mari laado ku hagaagi laayahay ayay hooyo timiday. Markaa hooyo anu waan u sheegay arrinkan. Hooyo way iga sadiqi weyday. Waxay tiri ninkani waa nin reer leh, waa nin ciyaal leh, waa nin sharaf leh, Ninkan waxba kuma gaarsiinayo ee dadkii markii hore asxaabaha iyo dad kalea kugu sameeyey. Markaa waxaa jirta oday yaroo annaga na caawin jiray, uu joogaa magaalada Boorama, Xuseen Alatuug baa la idhahdaa. Markaan u baahda kabaha ii iibin jiray, waxaa odhan jiray guryaha dhiskaan galayaa, na caawin jiray isagiiyo walaashii. Way wada joogaan dadka maanta Boorama, waa xay. Odaygaasa aniga i caawinayay. Odaygaasaa lacagta wuxuu kuu siiyo waa in odaygaasaa yaa maxaad aanay maanta dhibtaa kugu geystay. Odaygaasi hanti buu leeyahay, ninkan qaldada laaqaya maxaad ka sheegan bay iga tiri. Waxaan ka yidhi, hooyo, ani ninkaasi dhibaatada ima geysan, ninkana hooyo dhibta ii geystay. Dee waa kaas baan ka yidhi, dhibaatadaasa igu dhacday. Waa la isadiqi waayey Daahirow, anusaa iskaga silicsanaa, iskaga balanbalsanaa. Familkii habarahay baan u tegey. Waxaan ka dhahay anu inaan isdilaan doonaya, waayo qof aanan dhakhtar la geynaynin. Way aragtay aniga hooyaday tafayga. Markay aragtay waxay tiri ninkan baa dhibaatada kuu geystay. 3 cisho ka hor intaan habararta u tegin bay odayaashii iigu yeedhay Makayldheere aniga ii dhowaa. Marka ay igu yeedhay odayadii waxay iga dhaheen, adeer, ninkan ma isagaa dhibta kuu geystay? Haa, isagaa dhibta ii geystay. Odaygan kale ay hooye dembiga inaan dusha ka saara ay rabtana waa oday isaguna Makayldheere ah uun oo reer Ugaas, isaguna reer Galaangalka aniga ila aweeyaan. Waxaan ka yidhi, adeer, qof kastay i weydiinaysay, qof kastay ii soo diraysay inaan macnaha kala hadlo, inaan macnaha calashan qof kale aan duldhigo, inaan calashan anigu aan dee meesha aan ku dheganahay aan ka fuqay rabtay. Anigana qof aanan dhibtii ii geysan qof kale ma dul saari karayo. Waxaa dhacday arrinka odayadu way ka jeesteen, waa la ii joojin waaye. Hooyadeed baa inanteer naga garanaysa, hooyadeed baa og. Waxaa dhacday habarurtii baan iskaga tegey. Waxaan ka dhaha walaalahayo dhibtaas way igu dhacday, maxaadaana dhibaatadaas ay haysataa. Allahu naxariista, way dhimatay habartii Safiic Ismaan Aadan baa dhakhtar geysay. Kiliina yaroo qalajiyaa waxbay isoo siisiisay. Kiliinadii yaraabaa waxaan ku dhahay kaadidii wixii waan iska roonaaday. Bes waxaan haddeed nacay gurigayagii, inaan gurigaygii tago, inaan waalidkaygii arki kari waayo. Waxaa igu dhacday xaalad xun baan galay oo qalbi xumo, inaan calashan meel aan bogaladii Boorama xataa way qaadan weyday, waayo anigoo xaqaygii arkaya ninkaasi dhibaatada ii geystay, haddana xaqaygii la duusiiyey. Sheekadii sidii loo waday halkiibaa sheekadii lagaga gaabsaday. Waa loo tagay, waxa laga yidhi inan taayar ma aragtay? Uu ku jeesjeesay raggii uu ku jeesjeesay uu ku dhaga hadli jiray oo odhan jiray reerka reer galaan galaan heedaan ka daray, dhiig ma lahin, dad ma lahin, maxay ma lahan. Maanta way joogaan magaalada Boorama, way joogaan. Maxamed Ismaaciil Dheero kalaa kamida halkaa baan ka sheegayaa inamadii uu ku jeejeesayey odayga Cali Xasan ee guryaha dhisa ee qandaraaska ku qaataa kamida kuwa ku jeejeesayey ou hadallada ku tuurtuuraya, isaga uu shaqaalihiisa u ahaa. Aniga sidii waxay Daahirow sheekadayda ku dhacdayba 9 bilood maalintii aan gaadhay ayaan dhahay inaan isdilo iyo inaad aniga noloshan aan maanta ku jiro inaan ka baxo. Jaarkayga way ii kaceen, buul baa la ii dhisay, waxaa la bac baa la qaatay, xaafadaha raashin la iga soo ururiyey, kiilo kiilo baasta ah, bariis kala nooca, nashqad kastay Daahir isku soo dareen. Markay isku soo dareen buul baa la ii dhisay. Hooyadii waxaa laga yidhi inan taayar annaga intay dhalayso gacan taagnaanayna, annagaa haysanayna, inan taayar intay dhalayso gurigaagaas ha kuu joogto ayaa laga yidhi. Hay soo wicina, layfkan saaran hay soo wicina. Malay maqlayaa?
Haa.
Mode avion iska saar, mode avion.
Malay maqlayaa?
Haa.
Markaa waxaa dhacday, waxaa la yidhi dumarkii baa ka yidhi annaga maxaad ana inanta yar bay yidhahdeen, annagaa haysanayna, annagaa wax kasta siisanayna, inantaa yar buulkaabay galaysaa, wax ay ku weydiinaysa ma jirto, haddaad seexadka u wehelyeelaysaana u wehelyeela baa laga dhahay. Dadka ay caawiyey waxaa ka mid a islaanta Cali Balaag Xaawa ayaa ka mid a dadka aniga i caawiyey maanta ee buulasha ii dhisay, iyo Farduusadaydiyaa ka mid a. Way joogaan maanta dadkii aniga maalintii dhibaatada ay ku dhacday buulka ii dhisay. Anigoo shantaa cisho ay ii hadhan tahay xaamiladaydii ama uurkaygii inaan dhalo ayaa waxaan dhahay inaan isdilo iyo inaan noloshan maanta xaaladan aan ku jiro mid ay calashan waxa labada xaalo iyo ii soo gala baa jiri. Waxaa la geeyey Miskiid Goble, Miskiid Harawa markaa ma dhisnayn, wuxuu meel caadiyo aqal caadiyo, hadda fooq baa laga dhiso, waa bandaradaha dhaadheer. Masaajidkaabaa la geeyey. Waxaa la yidhi maxaadaanay waa la dhaarinayaa ninkan, dhaar buu rabaa, waayo ninka reerkooga nin Maxamed Muuse la odhan jiray oo la dilay oo nin reer Galaangalo qabiilkayga adilada isaga walaala ahaayeen.
Inuu marka aniga cadgoosi iyo xumaan qabiilka iyaga reer Galangal oo u qabo anigana saa iigu silcinaayay. Ma fahmaysaa? Labada reer markaa markii horeba way ishayeen, way kala dhacayeen. Wuu ka dhaaranayaa arrinkan baa laga dhaar buu rabaa. Dhaartii maalintii laga qabtay, maalinta maalin baa laga qabtay, maalintii laga qabtay kabacdi haddana maxaa ballantiibuu dib uga baxay. Wajaaluu tagaa laga yidhi oday Cabdi Gebile la idhaayo adeerkiiyaa soo raadiyey, uu soo helay, waa la keenay. Salaadii casar markay tahay, maalin khamiisa ayay ahayd weliba, salaadii casar markay ahayd ayaa masaajidka la geeyey. Anigaa u qabtay kitaabku gacanta saaray, aniguna saddex jeer baan kitaabka gacanta saaray. Daahirow ma saaray aniga arrinkaygii. Maalintii waan dhalay, shantaa cisho anigoo umulan ayaan dhalay. Guriga waxaa lagaga yidhi dhaartaa la soo geli. Gabadha Farduusa Deeb la idhaahdo ayaa gurigooga waxay igeysay, gurigooga igeysay. Waxay tiri hadday dhaarta reerkiinu diideen, dhaara sooyinu dhiig soo hoy, dhaara sooyin hadday dhaheen oo calashan adigoo aad kala qaalis ay dhaartaasi ay calashan ka baqayaan, kaale gurigayaga, wixii masiibo guriga ku dhacaya ha ku dhaca baa laga yidhi. Gurigoogii baan iskala fadhiyey, halkii baan iska joogay. Waxaa dhacday markaa kabacdi waan dhalay. Shantaa cisho markaan joogaan dhalay inanteedii yareed. Maxaadaanay hooya ii haysa iminka, waa naag 10 jiroo 2014-kii bishii sideedaad bay dhalatay. Ma fahmaysaa? Wadankii waan ka orday anoo ilmi yaraa umul ii tahay baan shaabay. Saddexdaa bilood ilmihii anagu wax isku kor weynay ayaa wadankii ka orday. 2015-kii Jabuuti baan iska tegey. Jabuutaan iskaga xamaalanayay, jaariyad iska ahaa, saan iskaga shaqaysanayay aanu jaariyadda iskaga ahaa Jabuuti ee noloshayda calashan ubad ilmahaygaana biilka iskaga soo dirsanayay. Ayaa waxaa dhacday nin baan iska guursaday. Ninkii kale een guursaday aflagaado iyo cay wuxuu iiga dhigayay noloshaydii kale ee soo maray ama kufsigaygii. Jabuuti lagama waayayo cid ku garanaysa ama qabiilkaaga garanaysa ama adig kula dhalatay lama waayayo. Arrinkaygii isagoo og ayuu maalin walba haddana aflagaado iyo cay iiga dhigay noloshaydii hore. Ma fahmaysaa? Waxaan ka dhahay noloshan iyo silican iyo maxaa maskax isku mugmeysigan kuma jiraayo, anu waan kaa tegayaa. Inan baa laba hablood baan u dhalay. Labadii hablood mid hadana waan iska soo qaatay, Booramaan kusoo tuuray. Boorama haddana markaan nolosheedii fahmi waayey, hooyaan u tegey. Hooye markaan u tegey, tolkii halkaa joogay baa ninkii igu celiyey. Inan yaroo kaleo labaad baan u dhalay. Inantii yarada labaad iyadoo 6 bilood jirta ayuu haddana iga qaatay. Hooyaan la soo hadlo, waxaan ka yidhi hooyo, labadan kaleba waad haysaa, waanan u shaqaysanayaa, nasiibku hadduu iga xumaadayna ha iigu diganin, ilmahan kalena ii hayaa, annaga ilmo saddexaad ha noo keeni baa laga yidhi. Maanta waxaan joogaa waddanka Qaahira. Hablaa i caawiyey, 1500 i siiyey, Qaahira i keenay. Qaahiro shaqa ma taalo, sharcigaygii baa iga dhacsan. Xaaladaha aan ku jiro maanta Ilaahunbaa xaalkayga aniga qiyaasi karaya. Ma fahmaysaa? Marka maanta waxaan Daahir anu maxkamadaada u imiday ilmahayga inaa DNA loo qaado, ilmahayga yar inaa DNA-ga laga baadho, isagana DNA laga qaado, ilmahaygaa yar ay xaq hesho. Anoo ilmahayga intaasoo sano ka qarinaya aabbahaa uu dhintay, uu dhintay, uu dhintayda hayay ayaa daraa tolo laga yidhi aabbaha maxay daanay muu dhimanin, Cabdirasaaq Muuse la idhahdaa, magaalada Boormuu joogaa, hooyadaana uu kufsaday. Ilmahayga hadda weji ma siin karo. Awalkii hore farxad iyo reerreyn baan kula hadli jiray, maantase laakiin farxad kale ma hadlo. Hooya aabbahay baan rabaa bay iga leedahay mar walba, aabbahay baan rabaa inaan kiiska ka hadlana. Markaa taasaa igu kalifta aniga.
Xinaa xidigtay soo dhawo.
Waan dhawe, waan ku salaamayaa jacayl, dhammaantiin waa idin salaamaya.
Qaaday jacayl mar dambaan ku arkay, waa mashquulsanaaye adoo ku jira rukuweysiga masaan kula
Ku soo celceliya nambarkii EVC Pluska.
May haddaaban soo qabsadayba intii hore hoos hoos
soo booday.
shan boqol
Team Sadaqo
jiray.
shan boqol oo kaasha aan u aruurino gabadha.
ABC Pluska kusoo celceliya.
500 oo kaasha marka hore aan u aruurino gabadha. Socda nambarka soo ku soo celceliya 56 56 00 oo furashana, 5656 00 oo furashana. Lacagta soo badiya, 10 10 dollar ka soo dhiga ama 20 20 ama 50 50 ka soo dhiga. 500 hal mar naga buuxsantee saan koonis kugu aruuriyey. Faarax Daahir, maasha Allah, $5 soo dirtay. Gacanta hal mar hala saaro. Dadkana daawaa 8,000 oo qof waaye. Haddaa min $1 bixisaan lacag bay noqonaysaa. Haddaa min $10 bixisaan lacag badan bay noqonaysaa. Haddaa min $100 bixisaan lacag badan bay noqonaysaa. Idinkoo live ku jira ayay lacagta telefonka ugu dhacaysaa. Telefon ma qabtiin lacagta la kuu diro.
Qofbaa waxaa kuu soo diray PayPalka, fiiri buu qofku yiri.
Waa iska dhahan been.
Maya, maya, xawaalad waa xawaalad waay.
Okay.
Xawaalad.
Maasha Allah, maasha Allah.
toban dollar Maasha Allah, 81,000 baa la gaarsiiyey. One a one, Allahu akbar, a one. $5 ayaa nambar isoo diray, 40 u dambayso. Aamine S Cali $10 isoo dirtay. Allahu akbar.
Kooniska wada, kooniska wada, kooniska wada. Daahir wixii lambarka loogu soo diray wuu sheegayaa, laakiin kooniska hala wado. Qof walba manigaanka loofka wax walba sii daaya. Gabadhaa walaasheen ah la dhibaateeyey, la kufsaday, ilmo lagu inkiray. Niyow, adduunyada adduun gadoonaa maraynaa. Dumarka Soomaaliyeed dhibaatada loo geystay Soomaaliya may hagaagtaa la leeyahay? Meel hooyooyinkii iyo gabdhihii la dhibaateynaya xaguu ka hagaagaya dalka?
Amal Xasan $5 Bible soo $5. Amal Xasan $5 aa Bible soo dirtay. $5 aa Bible soo diray.
Qaatumada noo tuusiye waxaanoo kale waa calool xumo niyo. Dad dadkoodii saas u dhibaateynaya la leeyahay dowladaan noqonaynaa, waa hormaraynaa. Dhulka Ilaahay la jari karaaba soo moogid. Uqubada laga gelaya gabdhaha masaakiinta qolof ay noqoto korkeeda si hamiin walba iyadoo la dhibaateeya misana la leeyahay ma hadli kartidba. Marka Ilaahay niyo waxaan adduunyadan daraamadeeda inaaba ka tagnaaba fiicanba intaan sii joogi lahaynba. Eber aa laga dhiga gabdhihii Soomaaliyeed. Maxaa victim ka wada dhiga ay u wada oynayaan social media?
Hal hal dollar dhegeyso intaad
Ka daa gabadha qolof ha odhanaya, niyadda ka sii jaban, qolofna ma noqonayso fiicnaanaysa.
hal dollar oo qof soo dirteen iyo toban toban dollar iyo shan shan dollar, saddex qofoo min $10 iyo laba qofoo min $5, inta kale min $2 min $1 ay soo dirteen. Lacagtii markay ii aruurtay waxay ii noqotay $250. Waa hal hal dollar.
Wallahi Halkii doolar Soomaaliya laga soo diray laba lix. Lacag fiican bay noqotay.
Laba boqol iyo konton dollar Waxaa ka dhiman halkaa shantii boqol waa 250.
Waad ka maarantay dadkii Yurub joogay iyo Maraykan waad ka maarantay be.
Wallahi billahi dadkii Soomaaliya joogay baa soo diray, ka waran? Maasha Allah tabaaraka Allah.
250 bay ii noqotay. Haddana iyana ku dhammaystiri kartaanba. Furasho 56
Maasha Allah.
Maya gift maya gifti Giftigana ha lagu socdo, giftigana ha lagu socdo, giftigana ha lagu socdo.
56 eber eber. Naftiga lagu socdo.
Ah, giftiga ha lagu socdo.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Gabadha walaasheena, gabadha walaasheena aan u gurmana, gabadha walaasheena aan u gurmana, gabadha walaasheena u gurmana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixada loo maro dadka Soomaaliyeed. Faatixada ha loo maro inta giftiga soo dirtay iyo inta lacagta ku aruurinaysa. Faatixada ha loo maro insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Boqolaan madaxa gelinaynaa, boqolaan madaxa gelinaynaa. Gacanta saara. Ilaahay khayr ha ina siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah. Faatixa qof kasta muraad buu leeyahay, Ilahay muraadkiisa ha sahlo. Qofka waalidka ka xanuunsan Allah u caafiyo.
Aamiin.
Qofka ilmaha ka xanuunsan ilmaha Allah u caafiyo. Qofka eeda xanuunsan Ilaahay eeda ha caafiyo. Qofka muraadna muraadkiisa Allah ha sahlo.
Aamiin.
Qofka waalidka dhinteenna waalidkeed qabriga Allah ku gaarsiiyo idinka Ilaahay. Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. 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 الله أقبل الله أجيبه. الله أقبل الله أجيبه.
Aamiin.
الله أقبل الله أجيبه.
Aamiin.
إذن إله
Maasha Allah, boqolkii baa xidhanaa, boqolkii baa xidhanaa. Haddaad karaysiinna u dhaafiya boqolka, haddaad karaysiin
Abdidoon toban dollar soo dirtay. Luul Axmed Abdidoon $10.
dhinaca giftiga, haddaad karaysiin u dhaafiya boqolka. Boqolkii way madaxaynu la galnay.
Samiiro Ismaaciil $5. 30 dollar waxaa soo diray Cabdiladiif Aadan Axmed.
Boqol ha ka walwalin.
Maasha Allah Cabdiladiif, maasha Allah. Ninkaasaa noogu lacag badnaa maanta waxaa noo soo diray Axmed. Axmed wuxuu soo diray Axmed Sheekh Cali $5. Haya hala socdo.
Boqolka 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 dhaafsiiye, boqolka dhaafsiiye.
Laba boqol iyo sagaashan aa haya, $290 ku haya.
Maxaaba ka dhimanba? Shantii boqol wax yaraa ka dhimanba. Hala wado, hala wado. Intana waa ka wadaynaa, xaggana ka wad, Daahirow.
Shukri Axmed ayaa soo dirtay. Shukri Axmed ayaa soo dirtay. Shukri Axmed Xasan ayaa $20 soo dirtay. $310 ku hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Allahu akbar. Gabadha ka farxiye.
Saddex boqol iyo toban dollar ku hayaa.
Ooyinteeda qosol ku bedela. Ilaahay khayr ha ina siiyo dhammaan ummadda Soomaaliya dhan.
Tiim hal hal dollar waan arkaa. Magaca ma tiri kara maanta oo dhan. Halka dollar soo wada dira. Tiim $1, laba laba dollar, saddex saddex dollar soo dira. Insha Allah. Annaga xitaa haddaan $200 siino dad wax u qabtayaana soo ma oon dhegaysano.
War $5 qofku shan dollar qofku, $5 qofku
Ah, absolutely.
Haddaan shan haddaan shanta dollar la siiyo waxba u qabanne oon dhegaysano.
siyaa wax kuu qabtaniya.
Qofka in la dhegaysto horta muhiim cabashadeeda.
Giftiga soo diray Ilaahay khayr ha ina siiyo. Dadka giftiga soo diray muraadkiina Allaha sahlo, awlaadda Allaha inay barakeeyo, xoogga Allaha inay barakeeyo, maalka Allaha inay siyaadiyo. Walaasheen ooyinteeda qosol aan ku bedelno. Daayiro boqolaa xirnay kooniskii boqol.
Shan dollar waxaa soo diray 74 nambar ee u dambayso $5. $2 Axmed Maxamed soo diray.
Wada, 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 haddaad dhaafin kartiin wada, wada, boqolka dhaafiya ilma adeerayaal, ajar iyo xasanaad bay nii tahay.
Farxin laba dollar.
Maanta dhan waxaan is leeyahay codkan xaggeed ku garanaysa showaadyadii baa soo bedelatay.
Ina Daahir baa ku soo qortee.
Halkaan 100 way dhaaftay. Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhii ooyeysay, gabadhii la kufsaday, gabadhii dhibaateysneed, 100,000 oo koonis way dhaaftay. 100,000 oo koonis way dhaaftay.
Kor u dhaafiya, kor u dhaafiya, kor u dhaafiya, Allah
Socda.
Dadka damiirto Daayir, dadka damiirtooda waa nool yihiin.
ini sharfo.
8,200aana daawanaysa ummad islaama oo walaalaha nahay oo wada dhashay.
Ha loo sheergareeyo boliis, ha la caawiyo, ha loo sheergareeyo.
Giftarada ugu sheergareeya gabadha ugu sheergareeya giftarada ugu sheergareeya.
20 doolar ah waxaa kuu soo diray Cabdullaahi. 20 doolar, maasha Allah, Kingisaab, Allahu akbar. 20 doolar waxaa kuu soo diray, waxaa kuu soo diray Cabdullaahi Ibraahim Xuseen, $20.
Allah
Waxaa kaloo kuu soo diray Ayaan Cabdullaahi $2. 10na Faa'ise Cabdi Caliyaa kuu soo dirtay dollar. Allahu akbar. 350. Saddex boqol iyo konton.
Fiiri waa hal hal dollar, bal fiiri, waa hal hal dollar. Daahir quraanjo aruurta bulac way jidaa la yidhaha Soomaalida. Gacmo isku tagaa wax qabta. Ilaahay khayr ha ina siiyo kuwa giftiga diraayo, kuwa kaashka diraayo, intaba annagoo dhan walaalaana meelaan kala jirna male. Qof walba oo walaala gabadhaa ka daqnanayo oo soomaalinimo, walaalnimo, islaamnimo.
50 nambar ay u dambaysa waxaa soo dirtay shan qofay u dambaysa 50 nambarkiisa u dambeeya. $2na Shucay baa soo diray. Haya, hala socdo. $357 hayaa. Hala socdo.
Shantii boqol maxaa kaaga dhiman? Annagana inta 113 pounds.
$5, 360 hayaa. $360 hayaa.
Socotaa giftiga wada, giftiga wada, giftiga wada, giftiga wada, giftiga wada, giftiga, giftiga
380 hayaa. Niciimo Warsamo Faarax, Nimco Warsamo Faaraxaa soo dirtay $20.
wada, giftiga wada, giftiga wada. Qof walbow 500 manigaanka ah, loofka, diyaaradda, mootada, libaaxa, shimbiraha. War qabyaalada lacag ku bixisiin, qabyaalada lacag ku bixisiin, maalin walba meyta la caynaayo, laga sheekeynayo, cawraa ku bixisiin.
Allahu akbar.
Gabadhaa walaashiina lacagta ku bixiyo la dhibaateeyey, hooyada ah oo Soomaaliyeed. Qof walba oo Soomaaliyeed.
Tiimka soo qora nambarka, soo qora 56 56 00 oo furashana soo qora si ay nooga dhammaato shantan boqol. Horta yaa waa qofkaas? Nasiib miya? Maasha Allah nasiib, maasha Allah nasiib. Say nooga dhammaato broseska $500.
Daahir, dad baa waxay kuu soo qoreen luuqa igu soo qoreen furahaas raaci ku dheh, furaha raaci telefoonkaa.
252 61 waa furaha. 25261 furo 5 56 56 00. 25261 ah ka horeysa furaha Soomaaliya ka horreeya. Ma herigin laba gabdhood $100 iisoo diray maa laga waayay sadaqada?
Qof walba qof qof walba furaha Soomaaliyeed wuu yaqaanaa.
8,000 meel laga waayo laba qofoo labada boqol soo kala diraa boqol iyo boqol.
Ilaahay dhammaantood khayr ha siiyo qof walba jeebka waxa ku jira Ilaahay og.
Boqol iyo boqol hal mar soo dira, Allah idin barakeeya.
Ilaahay khayr ha siiyo qof walba oo walaal ah. Giftiga hala wado, caajiska iska dhaafa, ilma adeerayaalow. Adduunyada walaal ugu yahay, aqran iskuma arkaayo.
Boqol iyo labaatan kun uu marayaa kooliska.
Qof walba Qof walba oo walaala waxaa gabadhaa ku darsatay ku darso. Annagu waanu hadlaynaa, waanu qaylinaynaa.
May. 2525261, 25261 markaa qortaan furo 5565600. Ha, Allahu akbar, Allahu akbar. $380 hayaa.
Wax yaraa shantii boqol kuu dhiman, Daar. Ilaahay khayr ha ku siiya, adigana wax yaraa kuu dhiman dhinaca.
Ah, halkan laftigeega 200 bay ku dhowdahay. 150 baan ku dhowdhownahay. Wada wada wada.
Noo sheer gareeyo qolka, qolka noo sheer gareeya, shaashadana 1 million ku tuura.
Allah idin xafid. Sheerta iyo shaashaddu waa dhinaciina.
Shaashada 1 million ku tuura, noona sheer gareeya. Gabadha gacanta ha la saaro, hooyooyinka iyo gabdhaha ha la caawiyo. Qof walba oo hooyo jecel gabarh Soomaali waa walaasha, reer kasta ay ka dhalat, gacanta ha la saaro.
Of course.
Haya, ha loo sheergareeya, ha lagu caawiyo sheergaraynta iyo nambarka inaa u soo qortaan. Haye, team EVC Plus saad service.
Rabaa Daahir inaan u sheego barnaamijyo kale inoogu xiga hal mar 200 ee koonis iyo 500 horta bal inaga buuxiya. Saynu howlahayna kale u sii wadano, howlo fara badan baa yaalla.
Haddaad laba boqol gaarsiisaan sideediina kun, haddaad 200 gabadhan caawa koolis uga dhigtaan, halkaana $500 ka siisaan, dadka idinkaa u sarreeya. Gabadhaasuna ooyinta way bogaysaa.
Wardaahir waxaas waa la dhammaystiraa niyo. Dadka Soomaaliya damiirtooda waa nool yihiin niyo. Ilaahay maarata ayadana dhibkeeda ha yareeyo. Marka gacanta aan saarno.
Cumar sii arag.
Nambarka soo dir.
Roodo Cumar sii arag.
Hadda WhatsAppkaaga fiiri.
Abbayo, si degan ugu sheeg. Roodaa tiri, Roodo maxaa raacaya? Roodo maxaa raacaya?
WhatsAppka haddaad kala haysataan WhatsAppka magacu siduu u qormo u qor, maxaa si mushkila?
Okay.
Siduu u qormo
Codaa kugu soo duubaya.
Rooday, waxaad samaysaa.
Codaa kugu soo duubaya.
Siduu u qormo maya, siduu u qormo u qor, siduu u qormo.
Rooday, waxaad samaysaa. WhatsAppka tago, WhatsAppka tago, magacaago saddexan u qor.
Ah.
Waa adoo halka ku jiraad iyo WhatsAppka gali kartaa, orod.
Waa WhatsAppka galo, magacu siduu u qormo u qor magacaaga saddexan.
Ah.
Go'aya horta u dhamayn, aan ku dhamayno, aan koolis ku dhamayno, isugu waxa qasine. Okay, cash up. Okay.
Roodo Cumar Seyro maa la yidhaha?
Waaga lagu commentiga lagu soo qor Roodo Cumar si arag weyn, si arag weyn, Roodo Cumar si arag.
Si arag, si arag, qor si arag.
Ah.
Rooda, keligaa maataa mase caruuraa wadataa?
Hadda keligii baan aabaayo, ciyaalka hooyaan kaga imaaday, laba hablood, tii kale aabeeda iga qaatay, labada hablood hooyaan haysa, hooyadii baa kaga imiday.
Okay, waxaan ka hormarinayaa 2-0.
Halkan waxaan ugu imaaday inaan nolol iyo shaqo u samaysto. Habla i keenay, naagi i keenayna ilaa maanta, ilaa maalintii blogga igu dhejiyeen baa igu dambeysay. Dhinac waan u dhaqaaqi ma jirto, qofku ma xidhni. Xaaladaha xaggan ka jirta calashan wallaahi waa ka yaabayba.
Waxaa fiican Rooday, markaan hadda hal mar kuu dhammayno inaan hal mar kuu wada diro waxa dhan oo kugu sagootino.
Haa, Daahiro, u kaadi inta u dhammaanay kooniska.
In lacag gadaal kasoo dhacdaa laga yaabaa, marka hal mar say igu noqo laba shaqo.
Marka u dambaysa Daahiree dhamaysa una wada dirtay, maxaa ku dhibay?
Haa. Waayahay, si daaya sugaan soo qaadee iPadka namar suga.
Niyo 200 buuxiya niyo. Maya, dadku waad ogtihiin gabadha waxay meesha u joogta. 200 oo kooniska buuxiya, ilma adeerayaal. Ilma adeerayaal, waxyaalaha khayrka lacagta ku bixiya, waxyaalaha aan khayrka ahayn, hooyooyinka lacaayo iyo meytadaba waa ku bixiseen, diyaaradaha iyo mootooyinka iyo libaaxyada, shimbiraha. Gabadha 200 buuxiya. Gabadha waa inay da sheegatay, waa gabar walaashiin ah. Qof walba oo walaal ah oo diir naxa leh oo qalbi wanaagsan leh oo iimaan leh oo sadaqadu waxay taa og, gabadha walaashaana waxa u diri karteen ha loo diro. Hoos ragga giftiga oo isqarinaya oo private ku wada jira oo markii gabdhaha la caynayo iyo meytada lacagaha ku diro oo laalaabanaya, niyo meeshan wax ku dir ah.
Alo, tiimkan waa fiican yihiin, iidda iga canaana. Tiimkan waa fiican yihiin, wayna siiyaan habeen kasta dhiig joojin. Waa sadaqadeenna annagu waxay noqotay moogta joogto. Marka arrintan oo kalena uma baahnaba inaan yaboohino oon dhahno yaa wax baxsaabta. Waa fursad qofka noocaan oo kale oo la kufsaday oo ilmo lagu dhibaateeyey oo qurbanacas ku dhibaataysan oo iska ooyeysa, waa fursad oo qof kasta ka faa'iideysan karo.
Waa la ogyahay, wax waa la bixiyaa, baahidu ma dhammaanayso. Soomaali baahida daris alana ma dhammaanayso, laakiin dal iyo dabadba waa lagu baahan yahay meel walboo la joogo, qof walba gacanta u taagan. Laakiin gabadhan walaasheena arrinteeda waa arrin aad looga xumaado. Gabdhaha Soomaalida saasay u wada dhibaataysan yihiin. Nin aqli leh oo maskax leh oo damiir leh oo Ilaahay iimaan siiyey oo iimaankiisu qawi uu yahay, gabar islaami intuu xoogo, Ilaahay gabadhu wuxuu bareefad uga dhigay waa waxa iyadu ay leedahay. Haddaad guursatay xataa ay guriga ku joogto, waxeeda adigu qasab ugama qaadan kartid. Ragga marka gabdhaha xoogaya matalhaan u xanuunsan yihiin, waa maskaxiyan u jiran yihiin. Qof diin leh oo iimaan leh oo guri akhlaaq leh kusoo koro oo Ilaahay iyo Alla iyo rasuul yaqaana, inuu gabar islaameed xoogo qofka haweysanaya waa qof xanuunsan.
Waayahay. Dir iyo Hawiye aan kala qaadano. Marka waxaan meesha ka dhimanin waa lix diyaarad, lix diyaaradood, libaax hal libaax iyo hal libaax waay.
Aye, sii daa.
Gacanta saara, ilma adeeryaalow, gacanta saara, heestana noo sii daa.
Boqoradii hablaha direed baa kula joogta, Daahir, libaaxyaga iyadaa qaabilsan.
Diray, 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 sii deysta lixdan diyaaradood fasaxda.
Sii daaya dirow haddaba.
Ha, lix diyaaradood diray ha.
Lixda diyaaradood ha la sii daayo, ku horeeya, innagu aan ku horeyno.
Waa qayladii, qayladii. Wallahi dir baan wax diray.
Waad naga haysaa kii horeysanaa, bal dir afka ka jeedi walaa.
Wallahi dir baan wax diray, alla way soo direen.
Afka ka jeedi manaale, afka ka jeedi.
Big Smile iyo Midig Smile.
Big Small adi libaaxan kaa rabaa ee dirkaas.
Afka ka jeedi. Afka ka jeedi manaalay, beesha Direed afka ka jeedi. Hal waad naga haysaa, shan baa nagu hadhay.
Ma dir baa ninkaasi, Daahir, iyana ku darsanay?
May, waa beesha Jareer Weyne waay.
Ha ku darsan jareer weynaha ku Tareenka.
Dir waa kaa hayaa, soco.
Halaasi haa, waa dir.
Waka ahaan sara kaa soo diray.
Sare haa. Caawa dhan lambar kuu sixmi lahaa uu weydiinay, wallaahi lambarka inuu ku duruu rabay soo maaha.
Haye, soco.
Okay, imse diyaar baad haysaa hadda?
Hal diyaarad.
Shan baa igu hadhay, shan keliya igu hadhay.
Big Small, libaax iga geli. Big Small ow legend, legend, libaax iga geli saaxib, libaax iga geli. Haye, soco.
Dir weeyaan.
Shan diyaaradood baa nagu hadhay.
Weeyaan.
Way wadaan. Sii daaya. Waxaad samaysaan shan diyaaradood oo keliya nagu hadhay. Laba maaha, inanka kale dir muu ahayn baa layidhi, dir Ilaahay buu u dira. Dhib ma lahan. Waxaad samaysaan diree shanta diyaaradood iga dira. Alla idin astur, Alla idin astur beesha Direed. Allah idin asturo. Iga buuxi.
Of the legends. Iska buuxiye marka diray waa kaan.
Laandheerayaal.
Ah, intaa dhiman iga buuxiya dirow, shan diyaaradood kaliya hadhay.
Laandheera dhalay.
Daahiro, wiilka loo duceeyo, wiilka big small.
Maxaa idin Ma laba diyaarad ay hartee labe, ma laba ka baqaysa labo?
Wakaa kale ku dhuftay, sug, waan soconaaye.
Big small ha loo duceeyo.
Hal diyaarad iyo qulixa hare.
Ha, hal diyaaradood baaba hadhay. Hal gaariyo hal gaariyo cas baa hadhay, hal gaariyo cas baa hadhay.
Hal diyaarad baa Lama laba diyaaradood.
Bay dir niman ka dhalan baa ciil qaba, sii daaya.
Taasna annagaa ku darnay.
Jareer weyne niman ka dhalan baa ciil qaba.
May annaga ahayn.
Waa adiga.
Annaga calanka idinku waay.
2000-na buuxiya, waa kaa, waan buuxinay, salaamo.
Jareer weyne niman ka dhalan baa ciil qaba. Waliya biliyata. Jareer weyniya.
Wiilka big small waa nin la jana wallah, codsigii Daahir.
The legend of the legends.
Dir qolox qolox.
Waanu buuxinay daahira, waa kaas, waanu buuxinay.
Ayaa qulux quluxyada ugu daraan sug 200 sawir aan la galnay 200.
200 buuxiya, gabadha habi ha laga dhigo.
Nabu ma iimaan li'in dadkeena hadda iimaan lama haddaan 100,000 helno, haddaan 50 helno, haddaan hal helno.
Maasha Allah. Waan ku iimaan qabnaa ha.
Waanu buuxinay.
Meeshaan waa sadaqo.
Waanu buuxinayna, buuxiya.
Dadka Soomaaliya habeen kasta oo ka qaadnaa, annagu waxaa Ilaahay ugu dhawaahaynaa. Marka hadda lacag
Allah daahira, Ilaahu ku barakee, Ilaahu ku barakee adiga iyo eheladaada iyo asxaabtaada iyo dadka kula jooga mar walba ee dadka caawiya.
Marka hadda lacagtii aan ku dirayaa, fiirsaya.
Maasha Allah, maasha Allah, 200 waan gaadhnay.
Maca asalaama walaal macaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala ku barakee, Ilaahay ku barakeeyo. Baraka Allah ku geliyo.
Allah ku barakeeyo. Allah ku
Dhammaantiin waa mahadsantihiin saa i garab istaagteen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, Soomaali weyn.
Ilaahay garabkaaga gala walaal.
Wiilka big small u duceey, big small, wiilka jareer weyne, big small, ninka libaaxa diray.
Qof kastaba inankaana waxaan leeyahay walaal, waxaad jecesha jannada ugu horeysa Allah ku siiyo. Inta awlaadda Ilaahay ha u barakeeyo. Inta maxaadana dhibaataysa Ilaahay dhibtaa ka qaado. Daahir, waxaan ku leeyahay walaal, adigana Ilaahay cumrigaaga ha dheereeyo, caafimaad iyo cumri dhar Allah ku siiyo. Dhammaantiin waan nii wada ducaynaya. Ani intii wax ii tartay maanta hadal wanaagsan iga tiriba duca iga mudan tahay.
Maasha Allah, tabaaraka.
Calaa waajib waay abay, calaa waajib waay, waa nala dhalata abay, gabar walaasheenaata, calaa waajib. Wixii lagu siiye waa wax la isku leeyahay adduunka, walaalo kuna aakhiro qof isku arkaya ma jirto. Waxaan Soomaalidoo dhan way kula dhasheen, ma kala sarreeyaan mana kala hooseeyaan. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Qof kastoo walaalkaa ah maalintaad dhibaataysantahay inuu kusoo garab istaago waa xaq waana waajib. Annagana waxaan waa wax aad nagu leedahay, xaq noogu leedahay, walaaltinimo noogu leedahay. Qofkii ku dulmeynaya Ilaahay ha kaa qabto. In lagu dulmiyo xaq uma lihid, in lagaa qusliyo, in lagu soo dhoweeyo, in lagu kaalmeeyo ayaa xaq u leedahay. Marka waxaan leenahay gabdhaha hala dhowro. Nin walba oo raba inuu adduunyada nimco ku joogo, gabadhaha walaalaheena aan dhowrno. Hadday inay dhaxday, haddayse inay dhexin, hadday gabar Soomaaliya waa gabar Soomaaliyeed. Qof walba oo gabar Soomaaliyeed dulmi haddaa istiraada ogaad 2 mitiraa gelaysaa. Marka waxaan leenahay dembiga yaan lagu dhicin, gabdhahana ha loo gurmado, ha la caawiyo, ha laga qosliyo, ha la soo dhoweeyo. Hooyo qof jecel anugu kala hadlaya, qof caasi ah, caasi waalidiin ah, balwad leh, nolosha ka dhacay anugu lama hadlo. Qofka Alla ku xiranaan la hadlaa, Ilaahay ka baqa oo waalidkiis jecel, islaamka jecel, walaalnimada jecel, soomaalinimada jecel. Gabadha walaasheena waxaan leenahay dhibkana Allah kaa qaado, Ilaahayna wax khayr qaba ha ku siiyo, bini'aadan gacantiisana Allah kaa koriyo, risaaqad xalaala oo waasaca oo ballaaran Ilaahay ha ku siiyo. Anugu gabar walaashayaa tahay, insha Allah.
Aamiin, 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 aamiin. Aabba Daahir iyo naagtiis manay hadlayninba.
Lacagtii
Wala idin tagta. Hoostan bay iskaga jiraan, xitaa dadka u ducayn maayeen Aabba Daahir iyo naagtiisa.
Miyay saaran yihiin?
Way saaran yihiin.
Ina adeer, waa ducaynayna ducada hoos baan ka
Way saaran
Alla Naamanaal saaka waxay ii timiday gabadh codkeeda oo kale le moogta sideeda oo
wadnaa. Hoos baan ka wadnaa ducada hoos.
Hoosta ka wadaa miya waaye?
Saaka naamanaal manaal.
Manaalay weji malid.
Waxaa dhacay gabadh codkeeda leh.
Ducada hoostaan ka wadnaa.
Aabba Daahiro, hadha waa falaqaynaynaa, maxaa ka rabtaa aabba Daahiro?
Gabadh codkeeda leh ii timid moogtahay manaale.
Haye, haye.
Markaasay tira abadaarow say u leedahay dee ma malaynaysid.
Haa.
Waynala joogaan Aabba Daahir iyo xaaskiisii maanta dhashay. Hoosta ka ducaynayna.
Naagtiisa waa
Hadda aabba Daahir Xamar, hadda aabba Daahir iyo Xamar waa kasoo guureen. Aabba Daahir iyo Xamar waa kasoo guureen, Malaysia joogaan.
Mexico.
Maanta waxay samaysay waa ka warqabtaan.
Malaysia yimaadeen.
Afkay afka u gelisay, afka asisatay.
Maadaamay Xamar ka soo baxeen.
Haleefin, haleefin, maxaa la dhahaa? Xabsi waxay igu geeyeen ninkaaga haleefin ee xabsi igu geeyeen. Maxaa u leefta? Waa anshaxume. Waan leefay, afkaan afka u geliyey. See dareemaysiin?
Bal hadda u fiirso, bal hadda u fiirso.
See dareemaysiin?
Markaa walaalay, annaga maxaa madna xanuun noogu ridi walaal? Annagu waxa leefleefna ma haynay, maxaa kaa qaldan? Naga xisho, naga xisho walaal, nagu hor leefleefin, hudaha isku leefleef.
Roodo Cumar maxaan ku daraa?
Odo Cumar si arag, si arag ku dar, si arag.
Odo Cumar.
Si aa qore waa ka sikane arag ah haddana qore.
Arag. Okay. $500 aan kuu soo geliyay hadda waa kanaa, haddaan confirm ku siinaya, dhag dhag.
Warqadana WhatsAppka ugu dir, sawir uga qaatay.
Hadda right now waa kanaa, adaa kuu soo diraa lacagta oo
Haye, anaa u diraayo.
Ma tegi kartaa? Ma ka tegi kartaa adoo life ku jira? Ma doonan kartaa?
Oo xawaalada.
Habeenkay u tahay berrey doonanaysa.
Haa, xilli dambe laa ilaa laana dharaariyo toban wax. Raali noqo, raali.
Beriya doonane.
Raali noqo walaasheedii, dharaar bay tahay. Qofna ha ku aaminin ciwaankaaga. Haddaad ka saaran kareen, aabba Daahir u dhiibo.
Manaan loo dirayaa.
Isagaa kuu soo saaray. Dadka ha aaminin, anaa ku yidhi.
Loo dirayaa.
Ada ma ka saaran karta? Sida looga saarta ma taqaantaa?
Aabba Daahiro, aabba Daahiro, taleefanka iga qabo, aabba Daahiro.
Okay, haddaad ka saaran karsid adigu ka saara, haddii kalena imikaba Daahir baad la joogto, waxaad tiraahdaa kama saaran karo iyo saar ka dhe. Hadda xawaaladu kuu soo raacin.
Waan ka saaran karaa, waan ka saartaa.
Marka hore la weydiiyo way ka saaran kartaa.
Midda kale hal mid aan kuu Midda kale hal mid aan kuu sheega abaayo, bareefad akoonkaada ka dhigo haddaa bareefad taqaana intaa lacagta ka saaranaysa.
Nadiif.
Iska dhaaf, anaa ka taqaana kan anaa ka shaqeynaa, ka shaqeynaya, dhib male.
Midda kale video kale waxaa ku dhaafa Daahiro kumita ku dhigle ku caa.
Soomaaliyeed ee ku caawiyey u ducey. Waxaan kaloo rabaa inaan caawo ka hadlo heesaha Galmudug ee odayaashii ila hadla qaladan samaynay. Heesaha Galmudug haddaan dab ka soo qaadayna, waxaan ka reebnaa mar walba Huursho iyo Xeraale iyo Jiracley iyo waa ka reebnaa heesaha Galmudug. Dhulka suraha ee degaan waa ka reebnaa, waa inaan kusoo darnaa. Anaana caawa arrintaas u gudbinayo ee tiimka. Marka waa mahadsantihi arrintaas, Surrow, waa sax wey, waa soo.
Daahiro, gabadha markaan bixitana seedigeenaan karbaasheena, aabba Daahir isagaan karbaasheena.
Marka muxuu ahaa geeyada waanu kuu soo diray waraaqada xawaalada oo ku mahadsanta.
Ha ducayso, ha ducayso, ha ducayso.
Ducada ah hal mar.
Ha ducayso, ka ducay, ka ducay.
Horta dhammaantiin maxadan horta waa in wada salaamayaa. Nin kastaba horta Ilaahay meeshu maxadanay ka ciilaya Allah ka ciltiro, inta xanuunsanaysa Allah caafiyo, inta balaaya haysa Allah balaayadaa ka qabto, inta ubadada laga qaatay Ilaahay ubadadooda usoo celiyo. Nin walba muraad buu niyadda ku hayaa, muraadkiisa Allah midigta ka sii.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay nin walba muraadkiisa macas Ilaahay midigta ka sii. Inta sideeda u dhibaataysana Ilaahay dhibaatadaa ka qaado. Qof walba waxaan leeyahay waxaad jeceshiin oo jannada ugu horeysa Allah inuu wada siiyo. Ma aad baa caawa iga farxisay, maadaama waxaan arkay intaas aan nafisay ee wax inii sheegtay ee ay wareysateen aan qolkaa ku nafisay. Waxaan dareemayaa hadda caawa inaan seexanayo, waayo intaa la i caburinayay qof i wareystaa waaye, cidna ima wareysanayso, cid i fahmaysaa ma jirto. Marka waxaan inii sheegayaa inaa isku damqataan oo walaalnimada qadarisaan oo qabiilka inta la iska daayo dadka sharafta qabiilnimada maxaadana sharafta maanta aniga sharafteydii bay baabiiyeen oo qabiil halkaasuu u dhigay. Marka qabiilkaa dadka ku eryanaysaan, qabiil baa sharafta ka qaadaysaa leedina iska daaya. Marka nin kastaba waa u ducaynayaa, waan wada salaamaya.
Anaa Cabdisaaq Muuse la hadlaayo, waa isku soo laabaynaa yadhi, waa ku fasaxnaday.
Hay.
Ayo, salaamu calaykum. Ay, qaali hortaada qaali. Hay, maxaa haystaan akhbaarta sii marka?
Akhbaartan haynaa waxa weeyaan aabba.